Aynu ku bilownee, daawadayaal, waxaa weji hor la yeeshay dagaalka magaalada Laasacaanood, iyadoo ciidamada SSC Khaatumo ee ah ciidanka xaquudirirka iyo weliba sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland ay isku hor fadhiyaan duleedka magaalada Laasacaanood, xilli ciidamada Somaliland hore looga saaray magaalada Laasacaanood gudaheeda oo haatan ay ku urursan yihiin taliska Gooja Cadde. Ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo oo war cusub ka soo saaray dagaalka Laasacaanood ayaana ku dhawaaqay in ay gacanta ku dhigi doonaan taliska Gooja Cadde oo halkaasi laga saari doono ciidanka maamulka Somaliland ee SNM. Taliye Axmed Yuusuf Caamir oo ka mid ah saraakiisha hogaaminayso ciidanka SSC Khaatumo ayaa waxa uu sheegay inay qorsheynayaan 25-ka bishan Ramadaan ka hor in ay qabsadaan taliska Gooja Cadde oo halkaasi weerarkii ugu dambeeyey ay ku soo afjaraan ciidanka SNM ee ku sugan, lagana la wareego halkaasi ciidanka maamulka Somaliland. Taliye Axmed Yuusuf Caamir oo muuqaal soo duubay ayaa yidhi: "Wixii hore dagaal ma ahayn, dagaalka hadda ayuu bilow yahay. Waxaana rajaynaynaa in ciidda aanu ku tukanno Oog iyo inta ka sokayso, Ari Caddeeye iyo wixii ka shisheeyo. Ayaamaha soo socdana, 25-ka bisha Ramadaan inta aan la gaarin, waxaan rabnaa inaanu xorayno Gooja Cadde," ayuu yidhi taliye Axmed Yuusuf Caamir.
Insha Allahu dagaalkuna waxa weeye taatikadiisi iyo xeeladiisi haddeeray bilaabatay. Wixii hore dagaal ma ahayn, dagaalku hadduu bilow yahay. Waxaanu rajaynaynaa ciidda inaanu ku tukanno Og iyo inta kasoo sokaysa, Ari Cadda iyo wixii ka shisheeya, in maalinta ciidda aynu ku tukanno. Ayaamaha soo socdana aynu xoreyno, maxaan ku idhahdaa, meeshaan la yidhaahdo 25-ka bisha Rabaan inay nala gaarin baan rajaynaynaa oo aan xoreyno meeshaan la yidhaahdo Gooja Caddi ay ku urursan yihiin nimankan Soomaali diidka ahi. Sideedaba waa bahal higlo. Bahal higladuna hadba meel bay u orodayo, iyadoo toddoba toddoba ama raxan raxan iskula socotay hadba meel tagtaa. Ma aha niman wax buuran ku fadhiya. Iyaga baaq baan u diraynaa. Waxaan leenahay, warinta maalmaha aad jaaniska haysataan, asbuuca aad jaaniska haysataan, war ribayo ka xaarxaartoo dhiiggiinaas nagala dhuunta. Haddaad la dhuuman weydaanna, annagu erey baanu bixinay oo waxaan leenahay: Allahayow, Allahayow, yaan naloo qabsan wixii Gooja Cadde ka dhici doona. Ilaahayow, yaan naloo qabsan baan leenahay. Bilaabatay. Wixii hore dagaal ma ahayn, dagaalku hadduu bilow yahay. Waxaanu rajaynaynaa ciidda inaanu ku tukanno Og iyo inta kasoo sokaysa, Ari Cadda iyo wixii ka shisheeya, in maalinta ciidda aynu ku tukanno. Ayaamaha soo socdana aynu xoreyno, maxaan ku idhahdaa, meeshaan la yidhaahdo 25-ka bisha Rabaan inay nala gaarin baan rajaynaynaa oo aan xoreyno meeshaan la yidhaahdo Gooja Caddi ay ku urursan yihiin nimankan Soomaali diidka ahi. Sideedaba waa bahal higlo. Bahal higladuna hadba meel bay u orodayo, iyadoo toddoba toddoba ama raxan raxan iskula socotay hadba meel tagtaa. Ma aha niman wax buuran ku fadhiya. Iyaga baaq baan u diraynaa. Waxaan leenahay, warinta maalmaha aad jaaniska haysataan, asbuuca aad jaaniska haysataan, war ribayo ka xaarxaartoo dhiiggiinaas nagala dhuunta. Haddaad la dhuuman weydaanna, annagu erey baanu bixinay oo waxaan leenahay: Allahayow, Allahayow, yaan naloo qabsan wixii Gooja Cadde ka dhici doona. Ilaahayow, yaan naloo qabsan baan leenahay.
Dhanka kale, dagaalkii ugu cuslaa ayaa la filayaa in dhowaan uu dhex maro ciidanka SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland, iyadoo oo jidda dagaalka lagu arkay wiil uu dhalay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wiilka ayaa lagu magacaabaa Axmed Muuse Cabdi, waxaana uu kasoo muuqday furinta dagaalka ee duleedka Laasacaanood, taliska Gooja Cadde, halkaasi oo isku hor fadhiyaan ciidamada deegaanka ee xaqudirirka SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland. Wararku waxay sheegayaan in Muuse Biixi wiilkani uu dhalay uu indha-indhayn u tegay taliska Gooja Cadde, iyadoo sidoo kale uu soo eegayey xaaladda iyo weliba qaabka ay isku hor fadhiyaan ciidamada maamulka Somaliland iyo ciidanka SSC Khaatumo. Hase yeeshee, wararka waxay tilmaamayaan in habeennimadii xalayto uusan seexanin wiilka uu dhalay Muuse Biixi taliska Gooja Cadde, cabsi uu ka qabo dagaal halkaasi in uu ka qarxo iyo weliba in ay halkaasi gudaha u galaan ciidanka SSC Khaatumo. Qaar ka mida jamaahiirta ayaa waxa ay sheegeen in Muuse Biixi Cabdi wiilkani uu dhalay uu awoodi waayey in uu seexdo taliska Gooja Cadde.
Waxaana ay yidhaahdeen jamaahiirta, Muuse Biixi Cabdi haddii uu run sheegayo oo dagaalka uu dhab ka yahay, uu reer Sheekh Isxaaq gelinayo wiilkiisa dhuumashada shalayto galab ku yimid taliska Gooja Cadde, sawiradana ku soo galay meeshaasi. Xogta aan hayno, wuxuu awoodi waayey fulaynimo iyo cabsi awgeed inuu xitaa u hoyan kari waayey taliska Gooja Cadde oo uu oog seexday. Wiilka ayaa sidoo kale la sheegay in halkaasi uu sawir keliya u tegay in uu ku soo galo ee uusan halkaasi waxba ku soo kordhinin ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan. Dhinaca kale, Muuse Biixi Cabdi wiilkiisa Axmed Muuse ayaa waxaa warbixin uu ka dhagaystay saraakiisha ciidamada SNM ee ku sugan taliska Gooja Cadde, halkaasi oo ay ku urursan yihiin ciidanka maamulka Somaliland.
Somaliland waxay isku diyaarinaysaa weerar afar jiho ah, iyadoo hadda jihada bari looga jeedo dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan ciidanka Hargeysa, kaas oo yoolkiisu yahay inay qabsato magaalada Laascaanood. 15 weerar ayay Somaliland ku qaaday magaalada si ay u qabsato oo ay dhammaan fashilmeen labadii bilood ee lasoo dhaafay. Afarta meel oo inuu dagaal ka bilowdo waxaa ugu horeeya bariga buuraleyda ah, yoolkana waa in loo tallaabo koonfur, waa jeexa hawdka leh haddii laga gudbo difaaca ciidanka deegaanka weeyaane ama la jebiyey. Jihada labaad waa bariga dhexe, qorshahana wuxuu yahay in lasoo gaaro buurahaas oo dhan oo bariga dhexe ah. Jihada saddexaad waa galbeedka, oo ah in ciidanka ay ku dhawaa waa inay ciidanka ku dhowaadaan garoonka diyaaradda iyo wadada Canjiid in lasoo celiyo oo iminka gacanta dadka deegaanka ku jirto ka gadaal markii laga saaray ciidanka Somaliland. Jihada afaraad ee filayo in dagaal uu ka qarxo waa Maraaga. Qorshahana waxa weeyaan in culays la saaro si aysan isugu dayin inay furaan 4 kilomitar oo wadada laamiga Garowe iyo Laascaanood isku xira. Yooladan oo dhan waxaa la go-aamiyey in lagu gaari karo duulaan socdo 7 ilaa iyo 6 ama 6 ilaa iyo 7 cisho sida uu qorshuhu yahay. Maanta ayaana la filayaa in dagaalkaas uu bilowdo, inkasta oo wax weliba ay isbedeli karaan marka laga hadlayo ciidanka Somaliland oo qorshahoodu ahaa in dagaalka saaka oo 9-ka bisha Abriil ah uu bilowdo. Haddii dagaalkan uu bilowdo iyo haddii jihada istaraatiijiyadda iyo qorshahaba ay bedelaan, wararka iyo ikhbaaraadkeena kale ayaan daawada idinkugu soo gudbin doonaa, Allaha awoodda leh haddii uu raalli ka noqdo. Halkan isha ku hay warbixinadaas oo faahfaahsan ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Laakiin ciidanka dadka deegaanka oo ka war helay qorshahaas afartaas jiho dagaalka uga soo wajahan ee iyagana heegan iyo diyaargarow buuxa ku jira. Isla Laascaanood ayaan kusii nagaanayaa, balse qodobkan wuxuu la xiriiraa Somaliland oo 35 cisho gudahood laba warbixin oo kala fog ka soo saartay cidda ka dambeysa dilalkii haldoorkii Laascaanood iyo isdiidooyin ku jira warbixinadaas ama warbixino iskhilaafsan oo ay 35 cisho ay soo saareen. Waa qodob xasaasi ah ee daawada sidoo kale nala soco ilaa iyo dhammaadka. 10kii sano ee lasoo dhaafay magaalada Laascaanood waxaa lagu dilay in ka badan 100 qof oo isugu jira qeybaha bulshada ee magaaladan. Qof kasta oo la dilay cidna looma soo qaban. Sidaas oo kale jawaabta maamulka ayaa ahayd inay baarayaan xogtana ay dib warbaahinta kala wadaagi doonaan, ilaa laga soo gaaray dhammaadkii sanadkii hore, xilligaas oo dilkii ugu dambeeyey oo aan la aqoonsan cidda ka dambeysa laga fuliyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dilkaasi wixii ka dambeeyey magaaladan waxaa ka socdaa dagaal u dhexeeya dadka deegaanka iyo Somaliland, kadib markii ay shacabka magaaladu kacdoon ka sameeyeen cidda dilaysa ee aan la qabanayn, haddana mar kasta laga gudbayo, taasoo ay ka doorbideen inay iska saaraan nidaamka maamul ee Somaliland oo ay ku eedeeyeen inuusan daacad ka ahayn dilalka iyo xaalka Laascaanood. Qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaana ku eedeeyey inay Somaliland ka dambeysay dilka haldoorkooda oo ay 10kii sano ee lasoo dhaafay socday. Qaar ka mid ah culimada diinta iyo waxgaradka Laascaanood ayaa ka hor inta aysan Somaliland gacanta ku haysay magaaladooda isbarbardhig ku sameeyey booliiska gobolada kale ee Somaliland ka howlgelaya oo qabanayay wax kasta oo amni darro ah iyo ka ganacsiga xamaaratada gobolada waqooyi looga yaqaano caashabarida ee haddana qaban waayey cidda dilka ka geysanaysa magaalada Laascaanood. Somaliland dhabo u raadinaysa dilalka Laascanood ayaa 1dii bishii Maarso ee sanadkan shaacisay inay dilalkii dhacaya ee loo geysanayay haldoorka bulshada gobolkaas ka dambeeyeen kooxda Shabaab, xubno ka tirsan qaarkood oo la qabtayna ay qirteen kuna jiraan gacanta hay-adaha amniga. Isla warbixintaas waxaa lagu sheegay in saraakiil madax ka ahaa kana tirsan Al-Shabaab oo u qaabilsanaa gobolka Sool lana baadigoobayay dekada Berbere hubkala degi jiray ay qabteen hay-adaha ammaanka ee Somaliland, haddana uu isla gacanta ciidanka ka baxsaday isaga oo maxbuus ah, ilaa maantana aan la haynin. Sida uu u baxsan karo sarkaal muhiim ah oo la qabtay laguna helay dembiga sidaas u culus, weli Somaliland faahfaahin kama bixin. In dekada Berbere hub laga dejiyo oo ay qirteenna tafaasiil ayaan iyadana lagama sheegin. Somaliland warbixintaas waxaa kaloo ay ku sheegtay in kooxdaas saldhigooda oo ahaa magaalada Buuhoodle oo ay joogitaan ku lahaayeen magaaladan. Goobtan waxay ku taallaa xuduud ay wadaagaan Soomaali Galbeed oo ay ka joogaan ciidanka Itoobiya iyo shacabka gobolka Cayn oo labaduba isku aragti ka ahaa kooxdan Shabaab. Laakiin Somaliland waxay la xiriirisay in kooxahan ay gabaad siinayeen shakhsiyaad kasoo jeeda aragtideeda oo horey ugu guuldaraysatay inay Somaliland wadahadal siyaasadeed la yeelato kuna qanciso aragtideeda ah in lagu biiro Somaliland. Hargeysa waxay sheegtay inay qabatay shabakad argagixiso oo Laascanood wax ku dili jirtay. Waxay xustay in shabakadan ay dilalkii ugu dambeeyey geysteen ay ku fuliyeen Hadraawi oo la dilay 26-kii Disembar 2022. Laakiin isdiida la yaab leh ayaa ah in shabakada ay kasoo muuqdeen dad ay xirxireen booliiska Laascanood 22-kii Noofembar 2022, sida lagu baahiyey dagalka booliiska magaaladan, taasoo ah dadka la qabtay bil in la qabtay bil ka hor inta dilkiisa uu dhicin. Warbixinta oo la sheegay in sirdoonka Somaliland ay soo ururiyeen waxaa laga baahiyey telefishinka xukuumadda 1dii Maarso 2023, waxaana laga diiwaangeliyey dhacdooyin isdiidooyinka ku jira in xitaa nambarada telefoonada la baahiyey ay yihiin kuwa aan sax ahayn oo ay shirkadda isgaarsiinta Soomaalidu weli adeegsan. Maanta Somaliland waxay sheegtay in dilalkii loo geysanayay haldoorka Laascaano ay ka dambeysay Puntland oo ay caddeen u hayaan. Waxay sheegtay in Puntland ay uga dan lahayd adeegsiga dilalkaas sidii ay u kicin lahayd bulshada magaaladan iyada oo dano siyaasadeed kale. Somaliland waxay sheegtay inay hayaan cadeymo muujinaya guddoomiyihii hore ee baarlamaanka soo xukumay oo jeedinaya in la dilo cid kasta oo Somaliland taageersan oo ku sugan Laascaanood. Haddana xukuumaddu waxay sheegtay inay cadeymaha la wadaagayso beesha caalamka. Hargeysa waxay macluumaadkeeda maanta ku sheegtay in damacii Puntland qeybtiisa koowaad oo ahayd in Somaliland iyo Sool la kala dilo uu hirgalay, laakiin isla warbixinta waxaa lagu sheegay in Somaliland iyo bulshadeeda midnimadooda ay siyaaday. Waa laba weero oo isdilaya. Ugu dambeyn, labada warbixin ay Somaliland soo kala saartay kuna wajahan cidda ka dambeysay dilalka qorshaysan ee lagu dilay in ka badan 100 qof oo ka mid ah haldoorka gobolka Sool ayaa sii deynayaa su-aalo tiro dhaaf ah, kuwaas oo dhammaan jawaabo uga baahan doona Somaliland mustaqbalka iyo xilliga dhowba. Daawadii ogolow inaan intaas kusoo afmeero akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka wakhtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawanayseen. Intaan ku kulmi doona barnaamijka midkiisa xiga, Allaha wadala haddii uu raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadii.